Sara loo soo agaasimay kana qabsoontay dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee degmada Wadamago ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Goosarad, waxaana munaasabadaasi lagu diyaargaroobayay xuska munaasabada qaran ee 18-ka May, iyadoo sidoo kalena koobab lagu guddoonsiiyey laba guruub oo ka mid ah ardayda dugsigaasi, kuwaasoo ku kala guulaystay tartan dhinaca ciyaaraha ah iyo tartan dhinaca waxbarashada ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Wadamago, mas-uuliyiinta dugsiga hoose dhexe ee Goosarad, waalidiinta ardaydooda wax ka barata dugsigaasi iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarad Wadaamago, Aadan Iidle Ducaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa dugsigani soo maray, waxaana uu hambaliyeeyey labada kooxood ee iyagu ku kala guulaystay tartamada dhinaca aqoonta iyo ciyaaraha, isagoo sidoo kalena sheegay in dugsigoodu uu dadaal ballaaran ugu jiro u diyaargarowga xuska munaasabada qaran ee 18-ka Mey.
Macallimiinta Goosarad dhiga adduunkay ugu sitaan, macallimiin lala simi karaa indhaha lama saarin weli. Maamule Aadan Iidle adduunkuu ugu sitaa, maamule lala simi karaa indhaha lama saarin weli.
Xafladani waa xafladdii inoo ahayd caadada sanad dugsiyeed kasta. Waxaannu qabannaa xaflad, xafladdaasoo ku saabsan laba koob, labadaa koob oo ah kubadda cagta iyo aqoonta. Ujeeddadaan ka leenahay waxaa weeye aqoonta in ardaydu ay kor u qaaddo oo aqoontoodu ay noqoto aqoon haya tartanka marka ay galaan. Kubadduna sidoo kale waa jimicsi, waxay qayb ka tahay waxaweye waxbarashada oo dee waa jimicsi oo qofka waxaweeye maskaxda ayay u dhistaa kubaddu.